Waxa weeye in doorashada waktigeeda lagu qabto. Dadaalla waanu ugu jiraa. Madaxweynaha waa kii halkaa laba golasigoo la hadlayay, saacad in laga kordhiyo diyaar mehi. Mar labaad, mar saddexaad waa ku celiyay, haddana waa ku celinaynaa. Annagu waxaan ku soconnaa sida dastuurku dhagaa 5ta sano markay dhammaadaan in doorashada in la qabto. Weli waa dadaalaynaa, cid walba inay dadaasho weeye. Wixii force majeure ah awood annaga naga baxsanaya dee Ilahay baa ku shaqale, laakiin annagu qorshahan ku taagannahay waa kala. Waxaan ku sheegayaa waxaanu halkan waarid ku saxeexnay in doorashada waqtigeeda la qabtiyo, diiwaangelinta waqtigeeda lagu dhameeyo, saddexda xisbi qaran, commissionka, madaxweynaha warqad raaciy lifaaqa inay saa ku gasho oo qoladii inaga caawisaa doorashooyinka wuu u diray. Dhaqaalaha xagga xukuumadda waa ka diyaar wixii qaybtii ka soo aadaysay. Dee waanu isla ognahay mucaaridka ooraa waanu wada saxnay oo qorshaanu ku wada soconaa, iyaga iyo qolada naga caawisa doorashooyinka Nairobi joogta iyo commissionka. Meesha fartan lagaga fiiqayo weli maanaan garan, waanu u wada joognaa. Waxaanaan tallaabana wada ogeyna ma qaadno. Marka annaga raasina maraysa.
Marka maxaa walaaca keenay, gudoomiye? Maxaa keenay?
Dee cidda walaacsada weydiin. Annagu meel la fadhiya annaga iyo mucaaridka iyo commissionka doorashooyinka iyo qolada ay naga caawisa wax intaan isku wada raacnin madaxweynahan aanu warqadii ka wada saxeexan. Halkaa waxaan kaga laabano gaarna loogu seera dee garan maayo. Iyaga waxay noo sheegeen talaabo waxa aanu qaaday waxa aanaan isku ogeyn eenu anagu qaadnay haddaanu kumiyo xukuumadda nahay uun. Horta kelmadda ah lacag baa la siiyey malaha waa meesha dee meesha kuma jirto, way qaab daran tahay. Dee xitaa wax afka baan ku habboonayn baa jira. Qadiyadda iyo mas'uuliyadda qaranku dee wax iib gala maaha. Wuxuuna seelidda caynkaasa, afka caynkaasa dee waa af aada u liita. Waan ku arkaya websaydada qaar waxaa qorqoray. Dee waxaas horta waxa laga fandhicir ku yaala maxaaraan ba iyo hadalqaadkiisa xunba. Horta waxaas wax laga jawaab maaha, waa arrin aada u qaab daran. Ta murashaxa shirkan kuma jirta murashaxnimadu, waktigeedina ma joogo, xeer baanu ku soconnaa. Marka waktiga murashaxnimadu ay taagan tahay, dabcan dad badan ayaa xaq u leh inay ku yimaadaan dee inay sharaxaan. Cid iminka arrintaa sidii layidhi murashaxnimadu dib ha u taalo, aynu hawlena kala dhamayno, ayuun bay annaga naga joogtaa. Marka ay timaado waktiga ayaa murashax xisbiga looga dhigaa, markaasaynu ka wada hadlayno ayaa murashaxa maxaa la yidhi, waqtigeeda la gaari doonaa. Laakiin tan iminku waa hadal iska dee meel oo maxaa loo oran anigu xisbiga wuxuu soo galay in madax noqdee, xaqna way u leeyihi. Xisbigaa la yimid, xisbiga waxaa loogu yimaadaa dee in lagu tartamo, madax lagu noqdo. Marka qof markuu xisbiga soo galaayo dee maha wuxuu u soo galayba waa inuu kursi madaxnimo ku gaadho. Marka dad badan baa hankaa leh, dad badanna way sharaxi doonaan, laakiin dee xisbiga wuxuu leeyahay xeer iyo hab uu wax ku xaliyo. Qof unbaa soo bixi doona oo dad badan baa tartami doona, dad badanoo xisbiga u qalma. Xisbigu wuxuu leeyahay dad waaweyn oo muddo kale hoo xilkaa wada qaban kara dhinacyo badan. Waanu sii iman doona, markaana xalkeedanu keeni doona, qof umaan murashax ka dhigi doona aan isku wada raacsano. Dooda iyo xumaddeeda iyo hadalkuna waa caadi.